كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo dunida Islaamka maanta laga tukaday salaada Ciidul Fitriga ayaa waxaa Masjida Tooba ee magaalada Buurtinle lagu oogay labada ragcadood ee salaada ciidda, waxaana kasoo qaybgalay tukashada salaada maamulka degmada Buurtinle, culimaadudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horeyn, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo ka hor tukashada salaada ciidda khudbad ka jeediyey Masjida Tooba ayaa u hambaliyey bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda awgeed.
Ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, reer Puntland, waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan farxadda weyn, maalintan ciidda ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaa deegaanka iyo dalka iyo Puntlandba ka socda iyo Puntlandba horumar ballaaran oo dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashanayaan. Insha Allah waxaan rabnaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wanaaggeenna meel walba aan joogno inaan ilaashanno, horumarkeenna ka shaqayno, deegaankeenna ilaashanno, aan laga aamusin. Dadka sidoo kale meelaha waxaa arkaysaa laamigaas iyo meelo shaarica iyo meelo aan loogu talagelin qashimada iyo waxyaalaha noocaasa dhigaya. Adigana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka waatoobaan, ilaahayna ka baqaan. Anteena waa midnimo iyo horumar. Insha Allah waddadii iyo laamigii iyo wixii wada tashiga ahaa ee socday waa noo soo dhammaadeen oo guddoomiyihii baa ka hadlay, guddoomiye Cabdullaahi Khaliif. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa aan ka sii wadno oo aanan caajisin. Waxyaalaha kale aan u baahannahay insha Allah inaan halkaas sii dardargelinno. Waxaan sidoo kale halkaan reer Burtinle maanta meeshan waan ku dhanyahay baan u malaynayaa, waa munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa. Burtinle ma leh dhul danguud. Cid walboo wanaagga iyo horumarka iyo sadaqada jecel in insha Allah dhul danguud ee dowladda ugu deeqdo, ama isbitaal laga sameeyo ama iskuulo laga sameeyo.
Sidoo kale waxgaradkii, culimmadii iyo muslimiinta ka hadlay masjidka ayaa hambalyada Ciidul Fitriga la wadaagay muslimiinta ku nool daafaha caalamka.
Waxaan baliyanayaa maalinta ciidda ah oo ah maalin runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba si isku mid ah loogu iiday oo aan khilaaf lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa arrintaas oo arrin aad iyo aad inoo taabatay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Burtinle. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ku guulaysta oo laga aqbalo acmaasha ay la yimaadeen dhammaantood.
Yaal, waxaad og tihiin degmadeenna waxaa ka jira horumar tiro badan oo dhinac amni leh, oo dhinac horumarineed leh, oo dhinac caafimaad leh. Dhammaan waxay ku yimaadeen isku xirnaanteenna maamul iyo shacabba. Waxaan codsanaynaa in sida aan ku sii wadno. Anugu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye ilaalinta deegaanka. Waxaad og tihiin deegaanku inuu inoo yahay lafdhabar.
Intaa kadib qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Buurtinle aanu la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta dowladda Puntland ayaa cabiray dareenkoodu ka aadan maalinta sida weyn loo xusay Islaamka dhexdiisa ee Ciidul Fitriga.
Buurtinle oo dhan iyo Soomaali meel kastoo ay joogta, waxaana Ilaahay uga baryayaa inay farxad ku ciidaan, inay ciidda ciideeda kale Ilaahay nabad iyo ku geeyo, barwaaqo ku geeyo. Ummadana Ilaahay ummadiisa intii soontay oo soonkii soo dhammaysatana Ilaahay ka aqbalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, janno firdowso Ilaahay ugu bishaareeyo. Annaguna markaan masaalkooda kala nahay Ilaahay inuu janno firdowso noogu bishaareeyo. Aad iyo aad baana ciidan u fiican tahay qaybteeda dambe, iyada oo aan dhaliilayno aanu leenahay corona jira wadanka oo aad kala fogaansho iyo la raadinayo iyo maxaan kuu sheegaa dadkiiyo korow ah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalixul acmaal. Dhammaantiin waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Alla khayr iyo barwaaqa hanuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad. Waxaan halkan aan uga ducaynayaa walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay ka qaado dhibaatada ay ku hayaan qolyaha Yahuudda.
Sugnahay degmada Buurtinle. Runtii maantay dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddaydu 100% weeye. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu ka joogo dunida daafaheeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo farxad Ilaahay ha noo gaarsiiyo.
Maxamed Suldaan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.